Waxaan taageersanahay madaxweynaha Jubbaland. Guul, guul, guul. Waxaan taageero hiil iyo hooba u diraynaa ama hambalyo u diraynaa madaxweynaheenu Axmed Maxamed Islaan. Aan ku taageeranayo oo taageero hiil iyo hooba u dirayno calaamad ama ballanqaadkii uu qaaday inuu doorashooyinkii Jubbaland ay dhacayaan. Waan taageersanahay. Haddaanu nahay dadka ciribta koonfureed dega, ka soo qaad Kismaayo ilaa Raas Kambooni, dadka xeebaha dega oo Baajuun la yidhaahdo, ninkii garanaya garanaya, dee dadka hadduu kolle waa iska dhalinyaro oo dadkaas baanu nahay. Waxaa taageero mug leh aan u diraynaa, hambaliyo, bogaadin waxaan u diraynaa madaxweynaheennii Axmed Maxamed Islaan.
Pili, vile vile kivatakia Waislamu wote ulimwenguni Jumaa Mubarak. Mwenyezi Mungu achutakabalie lolote lile ambalo tumekuwa nalo hapa kwa siku ya leo, siku tukufu ambayo haitaki ufafanuzi kwa Muislamu yoyote. Na lengo na madhumuni ya kuilia hapa siku ya leo, tukiwa na sultani wetu maarufu Dil Maadhi Dili, na naibu wake Sultan Muhammad Umar Ogaden, msemaji wetu maarufu mzee Mheshimiwa Muhammad Masuo, tukiwa na waziri wetu Muhammad Umar Bunu na Mheshimiwa mbunge Abdi Muhammad Obo. Sote kwa jumla hapa tumekuja tukijiweka wazi kama jamii ya Kibajuni kwamba tunaiunga desturi ya mzee, kimaanisha katiba ya mzee Mheshimiwa Rais Ahmed Islam Ahmed Madobe. Tunamuunga mkono popote pale alipo Mbajuni vile vile, na tunamwombea Allah amuhifadhi mzee wetu. Ni mzee mwenye amani, alhamdulillah, ameliweka jimbo vizuri bila shaka, kama sikosei katika mazungumzo yangu.
Meesha waxaa u imaanay wax kale ma aha, waxaa u imaanay inaan taageerno madaxweynaheena Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Macnay leedahay, taageero iska taageer leh ma aha, laakiin macnay leedahay. 13 sano meeshan waxaa ma arkaysaa, alxamdulilah, nabad baan ku qabnaa. Ka horna waa aragnay, ka horna waa aragnay, laakiin 13 sano oo haddeer alxamdulilah rabbilcaalamiin nabad baan ku joognaa, ilaa haddana nabad baan rabnaa. Waxaan taageero buux waxaan siinaynaa beesha Baajuun haddaan nahay Axmed Maxamed Islaan, lianna waxaa waye geesnimadiisa oo ma arkaysa oo go'aanka uu soo qaaday oo doorasho dadban inuu soo qaaday. Nacam, maasha Allah. Sababta waxaa waaye, waxaan leeyahay aniga haddii suldaan ku-xigeen haddaan nahay, waxaan leeyahay maanta bini aadam wuxuu soconayaa, bini aadam markuu seexdo ayaa riyo imaanaya, laakiin markii uu socdo riyo maba imaanaysoba. Laakiin waxaa la yaabana madaxweynehena oo federal ah, ma arkaysa, waxaan sameynayna doorasho qof iyo cod, qof iyo cod. Waxaa wax socona maaha. Taageerada go'aanka uu soo qaaday madaxweynehena waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, jaale madaxweyne, waa ku taageersanahay.
Fahamu, na hapa tumekuwa hapa isi kujiboresha kwa isi humheshimu rais wetu. Sababu hizi tumepita wakati wingi, lakini hatukupata wakati kama huu. Alhamdulillah, alhamdulillah. Basi, kipiga maneno mingi ila itakuwa katiti manake mtatukia ila. Sasa ala kulli hali ila isi tumekuwa hapa isi kwa moyo wetu na kula mmoja manake picha bikao picha hutoka mahala ila. Na kula mtu huona kuwa hapo Bajuni mbachu wa kisasa, mbachu wa moyo ila. Hatuna tena zaidi ya nini, ila niwaambia kheri, Mungu awape kheri ni pia, nasi pia, na walio pamoja nasi. Alhamdulillah.